Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo dunida aad ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida ayaan barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagnaa. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram. Qodobo kala duwan ayaana jeclaa barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinkula wadaago. Waa 2da February 2024-ka. Heegan aada u culus ayay galeen ciidamadii Iiraaniyiinta ahayd ee ku noolay gudaha wadanka Iiraan, sida iminka warbixinadeena barnaamijka Duni Xora soo gaaraya, kadib markii dowladda Maraykanku ay go-aan cadi ku gaartay in saddexdii askari ee looga dilay taawarkii 22 ee gudaha wadanka Jordan, inkastoo ay weli diidan yihiin in goobtaasi ay ahayd goobta lagu dilay askarta Maraykanka, haddana go-aan waxay qaateen la yiraa waanu aarsanaynaa, waxaana ka aarsan doonaa kooxaha kala duwan ee Iiraan ay taageerto ee ku kala gadaaman gudaha Bariga Dhexe, haddii ahaa lahayd dhinaca Ciraaq, Suuriya iyo haddii ahaa lahayd dhinaca Lubnaanba. Laakiin xaalku intaas waa sii yara dhaafay oo waxaan dareemi karaynaa Austin, xogaha arrimaha dhinaca markay noqotay difaaca wadanka Maraykanka, oo muddo su-aalay ka taagnayd inuu nool yahay, ayaa isaga oo hintinaya kasoo dhex muuqday aqalka Pentagonka, iyadoo la garab hayane soo istaagay in uu jeediyo khudbadiisii ahayd: "Anigu ogolaan maayo, madaxweynuhuna waaba iga sii daran yahay, in wiilasheenna meel cidlaah daroonada kala duwan ee Iiraan ay siiso kooxaha kala duwan ee Bariga Dhexe ka shaqeeya in ay askarteena la beegsadaan." Xaaladuna waa ay adag tahay. Weerar kale ayaana jira oo fiidnimadan kooxaha iskaabinta ee reer Ciraaq ay ku qaadeen saldhigga weyn ee gudaha Suuriya ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka eriyada ceelasha shidaal ee eriyada deegaanka Dinazor. Laakiin intaynan arrimahaasi u gudbin, aanu Austin dhegeysana bali wuxuu dhahay.
Attacking commercial shipping in the Red Sea. So this is a dangerous moment in the Middle East. We will continue to work to avoid a wider conflict in the region. But we will take all necessary actions to defend the United States, our interest, and our people. And we will respond when we choose, where we choose, and how we choose. Now, that's what everyone here is focused on. The president will not tolerate attacks on American troops, and neither will I.
Anigana sidoo kale, hadduusan madaxweynuhu ogolaaneyn, anigu maxaan ku ogolaadaa oo ah xogiyihii difaaca? Xilligaan doonno, meeshaan doonno iyo goobtaan doonno iyo saacaddaan doonaan diyaarada kula dulmarayna. Barnaamijkeeni Duni Xora waxba kala duwanaan kusoo qaadanay. Intaas ayaan jecelahay inaan kusoo afmeero. Waxayd nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Ee bahna kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan.